Soo maaha? Waa dhegeystay kuwa yar. Calankii bay habeen 11-ka habeennimo dhexda ku xidheen. Gabdhihii intay barida ku xidheen bay laamiga fadhiisteen. Waxay la tageen xeebta, waxay la tageen Gaalkacyo, madaxay ku xidheen iyo dhexda iyo caloosha, meel walba isaa ula wareegeen. Isaaqii intaa midna may samayn, laakiin Hargey Garoway ugu yimaadeen. Waa laandheerayaal. Hargeysa in yar baa loogu dabaaldegay.
Ninka Dhulbaantee Puntland baan ahay anigu. Horta waa ka soo horjeedaa because waxaad ku garanaysaa hadeer ikaadi ninka Dhulbaantee hele Puntland baan ahay ama Puntland baanu nahay. Kii yaraa horta caawa in lasoo dhuftay moogta.
Kuma?
Kii yaraa khaniiska ahaa ee Cali Barre wasi jiray, Cali Geri.
Ma lasoo xidhay? Xagee laga soo xidhay?
Kii yaraa Mansuur la odhan jiray.
Haa, miyaa la xidhay?
Garowa laga soo dhex qabtay. Haa, Garowa laga soo dhex qabtay, Laascaanood ku xidhan yahay.
Ma Garowe dhexdeeda?
De waayo ciidan, labada ciidan ee amnigu waa wada shaqeeyaan, boolisku.
Subaxii baan ogaa ninka gacan ku dhiglaha la baacsanayay oo la galay mogta.
Haa.
Subaxii baan ogaa la galay booliska, taliyuhu booliska galay subaxii waxaan ogaa.
Taliyihii Karan baa saaran.
Waxaan ogaa
Wareedha waan idin wareedha waan idin salaamay Dalmar iyo Jiro waa idinka dhex galeen.
War karan soo dhawaanaadeen. Waxaan ogaa mataqaanaa subaxii iyo booliska oo baacsanaya faras farda lagu baacinaya yarkii gacan ku dhiglaha oo Garow waxay galeen xuduudka Puntland mogta.
Wareedha horta Dalmar Dalmar Jiro war buu sheegay, warka maad dul istaagti Dalmarow.
Marka ha Waa dul istaagaynaa.
Haayar.
Haa saaxib.
Marka waxa dhacday mataqaanaa Puntlandna ama way diidaneen mogtahay. Maalin dhexdaas ahayd maalintii taliyaha boolisku Garowe meesha galay oo ninka la baacsanayay dee meesha oo siri waxaad ku dhuuman kartaa Puntland baa ku dhex dhuuman kartaa. Dee waddadii ka leexdeen, waa baabuur laamiga maraysa iyo farda dhulka maraya iyo teknika dhulka maraysa unbay arkaan oo qardajajaja saa meelo u jirsata iyo board iyo laamiga iyo wuu isqabsatay. Waxay isdheheen nimankii waa idin soo galeen. Majartaankii inta alaabtooda gurtay bay dhinac u leexdeen, kubuutad yaran bay waxoodiiba ka wadataan degay. Marka wixii darro wadaa.
Qaala taliyihii lix Qaalay taliyihii 26aadna waa la magacaabay sumoogid.
Weliba qalalaaso badan baa halka ka jira dee caawa ka hadlay mogta.
De maxaa in adeer anigu waxyaalo fara badan baa diidanahay jiro.
Oo Dalmarow,
Waxaan diidan
Maya dee ciidanka lix iyo labaatanaad ee hore ciidanka lix iyo labaatanaad ee hore ma garanaysaa?
ma ruux waqooyi bari ka baxsan baa Magacaabistaasi waxba ha sheegin be.
Ar waxba mootiyo ma garanayo.
Maya waa waqooyi bari, waa waqooyi bariye, maya waa waqooyi bariye. 26aadka ninka la magacaabay ma maaha, yarka la magacaabay maaha. Waxa la isku haystaa waxaa jirta 26aad hore oo iyo ciidamo adigu dee ciidamadaas beelaha hubka la fadhiya iyo adigu adigu ugu weeye Axmed iyo adigu qolyaha Naali Axmed baabuurtooda in meel lagu wada geeyo oo hal line lagu wada sameeyo.
War mayna Caydiid baa hadlay kii hindiga ahaa waa kii War kaalay, gabadhaas waxay soo qorsa mobeel kale ma haysaa?
Oo war bal inaad bal naga daayo dee.
Mayna barkhadlaa mise waa ina Caydiid? Maya, mid baa qaac ka siiyey baa la yidhi wufuudiye waa ina Caydiid.
War haa, ina Caydiid baa hadlay oo wuxuu ku yidhi Soomaaliya isku soo dhawaada isku socodka. Marka waxaa jirta horta aan idinka dabageeye ciidamada 26aad deena hore khilaafka waa ognahay ka jira iyo kuwan hadda la magacaabay, laakiin taliyaha la magacaabay waa taliya reer waqooyi barya, wuxuu doonaa ahaado. De meeshana qoys maaha, waa maamul weeye. Maamulkeenuna dee waxbaa la wada leeyahay walow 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 walowba walowba hadda
Taliyaha wax kale kuma dhex jirtay. Odaygaa yarana waa soo baxay qolkay. Odayga yaraa ee dubaysay Xaniif, reer Xaniif Muslim baa mise waa Xaniif? Kulli way isku reer yihiin.
War hay bal inaad ardaa waaba hadlayaabe, maxaa khaldan Dalbarow? Iswarsanay naga daayo. Marka waqooyi bari horta waa waqooyi bari qofka la magacaabay, laakiin waxaa jira khilaaf ka dhexeeya 26aad ina hore iyo madaxweyne Firdhiyo, ciidamo hor istaagay lacag la siinayo mushaharkooda. Waxyaabahaasna in la iska dhameeyo khilaafkuna ma fiicna, ma garta. Ka darata Dhulbaantu waa inay iska kaa ilaaliyaan. Annagu hal dhig baa wax ka maqalaa haddaan qolyahaygana Ali Axmed nahay, mar haddaan xanaaqno waa bes weeye, taas hor oo dhan waa isnanamaynaa. Marka naga daaya, naga xanaajinina. Haddaanu xanaaqnana xaalku wuu xumaa karaya any time.
Eg Jirow, hadalka inoo qaybiyo Aan hadalka inoo qaybiyo
Bacaha la qaadanaya waa la kala shakiya.
Jiro ha xanaaqin.
aan su'aal Anna waxbaan rabaa inaan ogaado lix iyo labaatanaadku Ma tii stateka mise tii federaalka?
Yaa la kala shakiya. Anigu qadiyadda kama kaftaba wallahi. Wadamay waa maamulkeena weeye, laakiin dee waa tii guud ee 26aad Ghana iyo Morgan iyo soo mareen.
Oo federaalka ahayd oo kor ka imaanaysay.
Laakiin federaal way tahay, laakiin waa maamul goboleedkeena weeye, waqooyi bari weeye, laakiin waa federaal. Laakiin wuxooda kale oo dhan dee federaal baa halkeenaya, laakiin waa dee waqooyi bari weeye magarat.
Ma waa fahansanahay laba lix iyo labaatanaad mid state iyo waxaa jiri mid state iyo waxaa jiri doonta oo haddana jirta stateku way shaqaysaa dee tii federaalka xeradan weyn oo federaalka oo hadda oo maaragtay aan la hirgelinayo, iyaduna laftirkeedu tiradaasay qaadanaysaa 26-ka.
Ciidamada iyo waxaasoo dhan. Niga, laakiin ninka Cabdimadoobaha wuu diiday baan maqlay dalmaro arrintaas.
Wax walba waa diidaaye Cabdimadoobe, miyaa waalanta? Cabdimadoobe wuxuu ogol yahay xabadun baa jirta.
Ah.
Wuxuu ogol yahay xabad baa jirta.
Miyuu ka markaa odaygu de miyuu ka fahshadaa waxan? Miyaan uga fahmi waaye ya?
Wallahi garan maayo niyo ninkaas kolba mabdiisu.
Laakiin federal Laakiin
Isaaq nacaybkaanu iskaga mid nahay, laakiin waxyaalo fara badan uu ku khaldan yahay baa jirta, ma garatay?
Ah. Majarteenka soo kii u hanjabaya, xataa majarteenka laftirkooda u hanjabayay be.
Muxuu lahaa majeerteenka?
Oo waa dhegeysanaya.
Ma dhegeysan.
Horta waagii kii ciidankiisa basaasaya kuma ahaa reer Khalafyuga.
War kaale jiro, waxbaan kuu sheegayaa. Jambalka lasoo tuuray maxaad uga wacyigelin weyday? Ninkii Habar Yoonis sun bay wadaan kowdhi. Garowana saraakiil badan bay naga joogta oo maanta haddii Ilaahay ku idmaayo tolkood kasoo garab muuqanaya. Laga yaabaaba in lagu sumeeyey inta Dhulbaantay meesha joogta.
Oo saraakiisha joogta waa kuwe? Meen Xufiya baa jooga miya?
Dee haa, iyo odayga Axmed Karaash
Maanta ma kasoo muuqanaya?
De hadduu kasoo muuqdo ilaa dhibaato ma jirtay.
Wuu soo wada baxaya markaas, wuu baraaraya markaas.
War heedha Dalmarow, Dalmarow.
Ya.
Waxa hordhigista inaga daayo, hordhigista inaga daayo, ma fahanti?
War maya, waa wax jire. Kaalay, maanta odaygu wuu kasoo dhex muuqanaya miyaa? Xaggana waa tii uu kasoo muuqan waayey. Marka ma ya waa arrintaas waa arrin waali. Hadduu soo muuqdo maanta horta waa imise?
Miyaad karkarinay?
Waa halis weeye dee, waa halis weeye wallahi, waana laga hadlay, waa caadi baa naloo jebinaya markaas. Waxaa jarta ko Maxamuud Salawaako waa naga adkaanaya.
Waxay nagama Waanba ka baqayaa ninka in la sumeeyaanba ka baqayaa, ma garatay?
Loo baahnay in la fahansiiyo dee, waxbaa fahansiin laakiinse Qoraalku soo qoray maaragtay, qoraalku soo qoray maaragtay.
War haaye, waa arkay.
Maanta horta ma kasoo dhex muuqanaya meesha? Adaa war haya mise gurigiisa jooga?
Garan maayo dee. Garan maayo dee anigu inuu kasoo muuqanayo, laakiin dee wareedha kaa ayuu leeyahay Axmed Karaashi fadhiya islaayey waa kuma waalay? Maxay isku laayeen? Iyagaa isba arkay, maxay isku layn karaanba?
Isma layne. Waxaan ku weydiinayaa, maanta yaa soo muuqanaya oo kale? Ka darata sunta ay wadaan maxay tahay baa ka wadaa? Sun bay wadaan, sunta dee majartan baa
Horta waa lagu sameynayaa ninka Dhulbaanta ee halkaa ku laayay saaqe naagahan gooshaaba sun sita.
Haddayba Isagaba arkaan horta in hadday arkaan iyo ninkaa iyo jeego iyo ay arkaan horta waaba ku daynaya kuwaas weeye. Jeegana uu jooga sooma?
May, sheega ma joogaan malaynaya, hala dilo ay leeyihiin.
Yaa markaa baabuurtan wadaa? Yaa baabuurtan wataa markaa meesha aaday ee loo diray ee tegaya? Yaa wataa teknikada? Yaa kala wadaa?
Teknika cidina umay dirin jiro walaale. Saddex afar gaadhi oo daawalba odayga la socday iyo gaadhigii beebaha laga shaqaynaya baa yaalla xeradii bixin, ma garatay?
Maya, de baabuur baa maraysa, de baabuur baa mar anaaba dhoodimeer arkayaba, dhoodimeerka qoriga jiib soo lama saarin, qoriga gaarigan gaaban soo lama saarin.
Maya, gaadhi biijiya beriga hore u saarnaan jiray gaadhiga gaaban.
B B B B gaari hadda soo ma saarna gaariga?
Biijiyuu saaran yahay, biijiyuu saaran yahay.
De waa isagii, de isagii baa maraya de ma arkay.
Kaalay. Ninkii dheeraa miyuu joogaa horta? Ninkii berigii Ugbaad Aragsan la joogi jiray ee dheeraa ee Cumar Maxamuud.
Ma garanaya. Nin waxaan ku weydiinayaa maanta dee adigoo caadi noogu warramo, ma kasoo dhex muuqanaya meesha dee raggaas?
Gooshaas ka kala
Waaba marka furin caadiyaynu noqonanaabe, inaga waa naga shidnaanaysaa dee raggaas soo muuqda wallah.
War bal horta dee inaan waxba ka degdegin, annagu ma hubnee, may maqlay? Ilaahay kama soo muujiye, laakiin dee hadday xitaa ka soo muuqdaan wax weyn kuma jirto, ma garatay?
Danayo maanta shalay caytamayey inay la sii sheekaystaan xataa maba aha. Danay Ciise Maxamuudka wuxuu ku caayayey maxaa waqooyi bari ugu hambaliyeysa, ma garata? Ninkan uu bukaa, ma garata? Hooyadiisa midgaan midgaan dhalay oo buka weliba u baahan in indhaha laga soo saarto weeye, ma garata?
Wariyaa. Anigu waa kalaan ku farxay, boodhadaan arkay, boodhadii way naga saareen, ma ogtahay? Boodhadii madaxweyne ku-xigeenayaashiinii waa ka saareen, intaa waan ku farxay. Boodhadii 1da August madaxweyne iyagii unbaa isku soo taxay, ma garatay?
Oo Okay, miyay ka saareen? Waxaan arkaya xataa waa arkaya mid baan arkay oo waxaa odaygii odayaashii ku jiraan oo saddexdii ugaaryahanka ahaa iyo mid kale oo ay ku buuxiyaan oo 6 bilood ay ka dhigeen qiyaada ah. Waxaas arkaya laakiin way ka saareen dhinaca miyay ka saareen?
Nacam. Ha ka saaray boodhadii.
Maasha Allah, waaba rag fiican be wallahi, waa fiican yihiin wallah, dhiig isku yaalla dhe, waxbaana daba soconin. Calanka Somaliland ha idinku filaado.
War maye. Maqlaysaa?
Ah.
Naagtii baa maraysa meesha ay qosli jirtay, qosolka beentaas ku balfin jirtay isqaarka, gabadhii habara walday.
Ha, may gabdhahaas way sharaf bay leeyihiin, gabdhaha barawal waa landheere. Laakiin waxaan ka hadlayaa mataqaanaa Dalmaro, gabdhuhu meesha doonaan bay tegeen, gabdhuhu xuduud ma laha dee, gabdhuhu xuduud ma laha.
War haddeeray noo imanayaan ba boqosha haddeer haddaad u yeedhatid way ku imanay.
Wariyo meyna tishaan baa rabtaan gabdhaha niyo may waxba noo imanaya. Dhegeyso.
Yaa dilaya, yaa dilaya jiro?
Meesha meyna tishaan baa rabtaan yaa. Anu BK baabaan islahaa baa lagu yaacayaa.
War de BK nin hadeer ba Dhulbaanta magaalada buu degaaya, ha dilaan de BK. Anagu horta Dhulbaantaan Garowga dega maxay yihiin? Dad caadiya maaha miyaa?
Maxaa u diidaysaa dad baa ina waa loo yeedhay, adigu ha ka qasin dee, eeg meel fiican bay taallaa, inaa ka qastid maaha, ha ka qasin, meel fiican bay taallaa, meel wanaagsan bay u taallaa, buuq iyo qalada ka daa.
Magaalada
Anigu dadka in la is hor dhigdhigo iyo waxa anigu ma doonayo weliba.
Xamarna waxaa ka yimi Xamarna waxaa ka yimi Dayax Dal Nuurshade.
Ha, Dayaxdal Nooshe iyo subaglihii Habargidir iyo iyo Cadsashare ah waaba kan bade sacniyo laakiin sawirka
Iyo Catoshere. Iyo Catoshere. Kan wuxuu miyaa la dhahaa kan Habar Gidire.
tooxu ah Subagle de sonigu kuri tooxu subagle sooma subagle sooma subagle la. Wax fiican baa le warka war ninkan odayga bal siida war inaad ero siida Samiro.
Ka kaamaradiisaas
Samiro.
War
u furan oo la duubayaa maanta.
Yaa wareer Dalmarow.
Saaxib hana duubin, hana duubin saaxib.
Eeg war Dalmarow.
Garaadku waa alqaamay, garaadku waa landheere, garaadku waa saaxiibka, garaadku waa editor landheeraa wey.
Eeg caayis Dalmarow, aniga adiga heshiis bay nahay saaxiib, ma fahanti? Waa ku wataa anigu nin qalataa tahay.
Wataa landheeraad.
Ha, mar marka qaarkood yaro kufto in adeerkaa baan ahay, waxba ha ka soo qaadin, ma fahanti? Ah, habeenkii dhaweydna arrintaa sheegayso anigii kaa oo anigii markiiba habeeyey.
Aad iyo aad hayeenaada
Ha iska dhig markaa, ma fahanti? Ha cabsani, weligaa meesha igu aragto in adeerkaa baan ahay, garabka saar, ma fahanti?
Ha war landheeraad tahay, war landheeraad.
Waa ku wataa marka saaxiib, anigu ragga qalasyada maaragtay isma diidno, waa iswadanaa.
Landheeraad tahay saaxib Cali.
Ha, maaragtay hawl yaroo dee hawl yaroo fiicanna waad sheegtay, hawsha Garoowe no ragga hawshaa qabtay hawl fiican bay qabtay, waa shaqaynayaan raggaas.
Albaabada la iskugu daadanaya niyo meesha.
Laakiin Ha, walaahi bilahi hawshaas waa loo baahan yahay in maaragta saa loo fara dheeraado.
Waayo habeen walba Lascaanood kuwo lacag ka soo dhacay baa laga qabtaa Lascaanood, bangiyada soo dhacay kuwo oo dib loogu celiyaa, ma garata, ay soo doontaan.
Shaqaaqada laakiin Ha, may in lala yaro kuwa anigu waxaan qabaa in lala yaro wareegaalaysto laakiin ha.
Ninkii maamulka Maamulka kiis ninkii ka gala adeer haddaan la isu celinta waxba dhici maayaan moogta.
May way tahay ba way tahay, waa inaad soo adeegato, waa inaad soo adeegato gacantaadu inay meel walba gaarayso, ma fahanti?
Iyaguna
Warriyow markaad maaragtay guutadan la soo diray markaad eegto.
Gabadh baa waxay soo qortay qalas oo xaal qaado, mid degay buu sheegaya, aniga maahayn.
Ah, may amni ma garanay meelay ka dagaalsan tahay oo anigu Xagga lagama maro.
Now kaale Qalasyada iyo waxaas miyaan laga tegin hadeer?
Ilaaliya amniga.
Qalasyadu de waa markay xabadi dhacaysee. Qalasku ma qalasku idinkuba amalaha
Wareedhe saaxib yaabay anigu
War Dalmarow, Dalmar, anu waxaan kaga yaabay moogta intaa committee iyo balaayo akhrisanaya moogta oo committee aan ka daayo caadi baa u sheekaysananaya.
Commentiga ma xidh ma dee xidh waaye haddaana doonayn in la akhriyo jirow. Maxaad noogu soo kala qabanay horta?
Maya, de committee laguma mashquulo, waxaasoo laga soo qabanaya.
Wareedhe Intii nafaqada lahayd oo dhan baa xaggan loo soo diray.
Committee ku caaya Dalmar.
Macnaha bal yaa arrinkaasi muxuu yahay maaragtay?
Maxaa tiri?
Intii nafaqada lahayd oo dhan baa xaggan loo soo diray. Maxaa jira tolo, maxay tahay?
War lacag buu ku bixiyey.
Waxbaan raaci jiray.
War niyow Deni baa lacag ku bixiyey, lacag buu dadkan u qaybiyey, cid salaanta ka qaaduu waayey.
System Midda kale reerkan gabdhaha soo diraya dee maaragtay in la falanqeeyo ina yara ahayn la yara dul istaago inta badan.
Haddii ilaahay ku
Ma Garxaj ma Isaaqa?
Dee gabdhaha khaasa maaragtay oo weliba dee intii gabdhihii ku jireen
Maya, gabdhuhu waa hooyooyin. Gabdhaha ana ka daayo, anigu ma jecli dumarka waxaan laga hadlay. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin.
Inuu kaa yara camanka waaweyn ee doqonka maaragtay inuu kaa yara ina Yuusuf, kaa yara ina Yuusuf Bakeyle ee wuxuu iska dhigaa dhexdhexaad, ma ogtahay?
Horta Isaaq Isaaq Hormaya ina Yusuf Bakeele waa iska khiyaar weeye. Dhegeysta, horta mid baa idiin sheegaya. Horta gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, laakiin waxaa jirta maamulka Somaliland horta inay si toos ah maamul goboleed Soomaaliya ay hoos tageen ay noqdeen baa horta caddaan sax ah oo halka taagan. Taana waa mid la bogaadinayo. Ama gabdhaha yimaadaan ama cid kale ha timaado. Caalanka Puntland waxaa laga dhex qaatay Hargeysa. Qadiyaddii yareyd ee beenta ahaydna way iska soo dhamaatay. Diyaaraddiina way iska soo dhamaatay iyo Gaan iyo Morgan, caalankii Gaan iyo Morgan ay ka dhinteen baa laga dhex taagay. Marka waxaa loo badinaya beesha Habaara war hadda inay calanka Waqooyi Bari qaadatay iyo Carabka iyo qorshahaas hadda socda garta si meesha loo wada dhiiqaysto. Dee madaba dhiiqaysi ay iska tahay calanka Puntland, calanka Waqooyi Bari baaba ka awood badan inay iska qaataan.
Laakiin
Beesha Habar War hadda wayba taaganaysaa, iyadoo Jigjiga bay ka taaganaysaa. Muuse Bixi baaba laga dhigayaaba, ma garata?
Laakiin jirow aan mid yara taabto, anu xagga gabdhaha aad u malaynaysaa u socdo, meesha ciidan baa maraya. Kuwan gabdhahani waa askar, waa ciidan. Inaad la socotiin kala mooye, waa ciidan dariis aan xidhnayn weeye, systemkooda ka hoos shaqeeya. Saa ma ogtaa? Maaha gabadh keliya maaha wax meesha socda.
Ha, waa labada gabdhood, waa ciidanka ah, waa ogahay.
Ha, ninkan kalena ciidanku u sacabiyaa meesha maraya isaga laftirkiisu. Marka meesha hawl baa socota.
Waa ciidan sawbiikeena, waa ciidan.
Maya, waxa lagu yiri War bal horta kuwan aragnaya baa la yiri Waqooyi Bari looma dhowaan karayo, waa cududi waarso iyo naate.
Ha, meesha hawl baa socota marka.
Bal kuwan kale ka war doona, bal waxay meesha ku hayaan moogta. Yaa u sheegay hubka badankiisiba Gaalkacyo inuu Puntland laba ku noqotay ay sor fadhiyaan qaybina haddii ilaahay
Bal may waxaas waa u soo laabanaynaay Dalmaro, waxa waa u soo laabanaynaay, waxa waa u soo laabanaynaa. Waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa Dalmaro, waxaanu ka hadlaynaa dadkan horta
Maxaynu ka hadalnaa dee wax ka hadal.
War Puntland meesha hub kuma haysay, 30 sano jirtaa mid noo gal. Odayga argixisada hubku wataa hub taqaanaa miya?
Meesha hubna ma jiro, ciidanna ma jiro.
Aniga dhiyo aniga dhiyo runta laygu yimaadaa
Ciidan wada maya, ciidan wada socda ma jirto, hubna ma jiro.
Technic ma technical la La ammaanaysan laa la dhihi lahaa noo soo dhiibay hadday hub hayaan. Maamul goboleedkii ugu horreeyey ee one year ku dabaaldegaa ayaa waxaad aragtay soo bandhigay, weliba hal qayb keliya ahayd. Marka meesha waxa yaallana waa naqaanaa, intay yihiinna waa garananaa, laakiin waxaa jirta ciidamo ay yimi. Horta ma ogtiin isla laba nin oo Puntland ka shaqeeya madaxtooyada, agaasime ah iyo mid kale oo protocol ah, labadii kun iyo adiga 8 bilood 9 bilood ka hor inay tageen Hargeysa, xogta ciidankeena ay bixiyeen, informationkiisa, tirada uu yahay, inta qaybadu fadhiyo, inta meeladu joogo, inta meeladu dhistimadiisu yihiin. Keliya ciidanka Cabdimadoobe ay bixi kari waayeen oo ku koobeen Ogaadeen aduu Absamaa lagu tababaraa bay dheheen. Wallahi si cad, wallahi cid kasta waa ogtahay. Marka Puntland mar hore wax kasta isku dayday, maadaama hadafkeedu uu ahaa annaga waxbaan bedelaynaa, Dhulbaanta wax ka bedelaynaa ama Waqooyi Bari wax ka bedelaynaa haddii aan annagu halkaa istaagno. Wixii oo dhan baa beenoobay. Xataa ciidanka waxa yimi Nimcaan baa yimi magaalada Boosaaso 2 bilood ka hor, halkan aan ku falaqayna oo ciidamadii Koofiyadaasta lagu soo tababaray labadii ciidan, qaybna Puntland baa lahayd, qaybna waxaa lahayd Somaliland. Nimcaan Boosaasu yimi, xoogaa buu joogay, wuu ka laabtay. Dad kasta waa og tahay oo dee reer Puntland ah. Mar waxaa la qorsheeyey ciidamo badan in la diyaariyo oo laba dhinaca dhinac ilaa iyo yimaada Garaacad ilaa iyo adigu Buuhood la socda, iyo ciidan ilaa iyo Yube meesha la yidhaahdo ilaa iyo waxaan ku uri afka uga horreeya Sool isku xidha. Adigu waxyaabo qorshooyin badanoo saasaa mar jiray oo markii dambena suurtageli waayey oo meesha ka baxay. Marka in gabdho ciidan ay yimaadaan Samiro, waa ay askar timaado oo ciidan yimaado, rag badan oo kala marayo oo ciidan ah, wax macnaa kuma dhex jiraan. Waxa ugu muhiimsan oo loo baahnaa xogeena ahayd, waxaa jira xataa anigu aan hayaa kuwa ciidankeena ka mid ah oo xogo bixiya, laakiinse xogaha ay bixiyaan iyaga laftarkooda aan badanka waxba ka ogeyn ciidamadeena. Booyada hadda ciidanka Cabdimadoobe wax u keentaa, dib meel bay istaagtaa, intaasaa loogu qofka looga sii sugaa, kadibna baabuurkuu soo laabtaa. Qofbaa askariga ka kaxeeya, intaasoo qaybood sii dhex marta, albaabka lagu celiyaa ilaa iyo inta laga soo shubaya biyaha. Ma garata? Marka ciidamada qaarkood xataa xogahooda ma hayaan dadkeenu, laakiinse way jiraan qolyo iyagu iska dhiga inay wax bixi karayaan, xogo bixi karayaan oo innaga dhexdeenna ah xataa iyo dhalinyar ah. Dhalinyartaana waxaan dhihi lahaa ka tanaasula, waa laydinla socdaa, waa laydin ogyahay, laakiin ka tanaasula. Labadaa ninna laba nin oo la garanayo weeye oo Maxamuud Salabaana oo la yaqaano hebel iyo hebel loo yaqaano, Cumar Maxamuud labadaba ah, waxaan afka ugu dhowraya laba nin oo Cumar Maxamuuda weeye, labaduba Hargeysa tagay. Maxay bedeli karayaan? Soo may ahayn Dhulbahanta wax ka bedelaan? May bedelaan? Ma la bedelo? Maxaa loo bedeli waaya? Innaga maanta ciidanka naga jooga Puntland hadday soo baxaan Puntland, wallahi waxaan hubaa in daqiiqad lagu kala yaacayo. Ciidanka keliya hadda aana ka jooga hadda reedna aana kaga sugan, ma garata? Laakiin way tegaysaa hadda inta dani waa dhe Ha.
Jiro su'aal ma ku weydiiyaa? Adeerow, horta ma waxay kula tahay haddeer ciidankan Isaaqa ee halkan jooga ilaa kuwa Maygaagla jooga iyo Qorulugud iyo xogaaga Dhowr Madare jooga iyo inta Oog joogta, inta guuto ay yihiin, inta haddii Ilaahay kuu idmaayo iyo ilaa xerada Hargeysa ku taalla Barjeex waxaa u taagan caawa, ma inaan laga warhayn baad adigu u taqaanaa?
May, ciidamadeena lagama warayo.
War annagu ciidamadeenna maaha, ciidamadan Isaaqan ka hadlayaa.
Ma waa la ogyahay iyaga, waa la ogyahay, waa laga warayaa, laakiin innaga xerooyinkeena qaar waa la ogyahay, laakiin dee qaarkood lama oga, lama oga dee ciidamadeena xogahiisa qaanka qaarkood, ma garata? Marka labadaa nina waxay islaayeen wax ku biiriya, walowba dee lagu khasbayba, laakiin dee waxba way ku biiri kari waayeen, ma garata? Laba nin oo la yaqaano hebel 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 loo garanayo.
Waryaa, waxaan xasuustay, makuu sheegaa Jiro, markaad tiri kuwaa xoog bixiya. Hadda 2 saacadood baan qosliyey. Waxaan xasuustay mid reer Aadana oo la odhan jiray ina hebelkaa Warsame, ina Warsame Dadib oo reer Aadana oo xaggaa iyo Hargeysa ku koray oo ka yimi, ma garan, berigii halgankii.
Ciidanka Cabdimadoobe ku hagayey.
May, wuxuu joogay ciidankii labadii maxaad ay ciidamadu degnaayeen, Furqaan iyo Caaisha, ma garan.
War waa ninkii la qabtay Soomaha ee Cabdimadoobe basaasaya ciidankiisa.
War Cabdimadoobe ma ahayne, ciidamadeenu basaasayey, waa lagu qabtay isagoo le labada calooloodba waa naga maran yihiin, nagu soo dharbaaxo.
Maxaa u qaranaysaa? War war ninka dilka togash, ninka dilka toogashada lagu xuray Sooma lagu uu ku xukumayay ee laga bariyay Soomaa.
War anugu nin Ale Axmed aanu ka hadlaynaa, adigu meelo kale aad socotaay oo la xidhay oo hadda aadaankaa xidhan oo beriga halganka sidii loo xidhay xidhan, ma garatay?
Nin waala baa tahay. Waxaa jira nin reer Khalafa oo Cabdimadoobe ciidankiisa basaasaya, nimanka la xiray mataqaanaa, maalintaa ka garab dagaalamaya mataqaanaa, makuu sheegaa? Naali Axmed makuu sheegaa nimanka?
Walaal, reer khalafkaasina ma ahayn, dubays buu ahaa.
War reer Khalaf baa ay dhegeysadii, annaga waa garanaa reer Khalaf baa.
Wallaahi Ibraahim Siciid Ibraahim baa la yidhahday, wallaahi waan xasuustaa, Ibraahim Siciid Ibraahim baa la yidhahday buurta Hodan.
War inaad waa hortaan ku dhameeyo. War nin la yaqaano
War waa laga shakiyey, waa la garan waayey.
War nin reer Khalaf ahaayo oo ku hagayo taleefonka baa la qabtay aan dhamaystay kaadii.
Waxaad Warsangeli uga aadaysa, waxaad reer Khalafka uga soo leexdaysidna ma garanaya.
Annagu xaqiiqadaan ognahay, annagu ma garanayno cidna kama
Nin reer Khalaf ahaa. Wallaahi billahi tallahi nin reer Khalaf ahaa iyakaadii.